Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Axmed Sheekh Maxamed, waxaa naga daawanaysaan channelka Bidhaan Media. Maanta dad muslimiin ayaa maanta barnaamijka martigula ah, Libaan Cadow Xasan iyo sidoo kale Maran Boy. Waa dad aad u shactira badan. Dee waan isbaran doonaa, dee raggan aad baan isku baran doonaayo. Bal hadda soo dhawaada inigan inaa isbaraysan dadka. Dee faanola fara kama qodno barnaamijkan waxaad u gudban insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah. Waa salaamantiin mudanayaal, meel walbo joogtaan iyo meel walbo oo naga daawanaysaan.
Marooyin ku dar, marooyina ku jira meesha.
Even
Mudanayaal iyo marweyne.
Ah, marooyina ku jiraan.
Marooyinka xitaa waa mudan yihiin. Marka waa barasho wanaagsan. Magacayga waa Maran Boy. Walaalkay Big Legend, ha.
Big Legend.
Walaalkay Axmed waa kanaa dee, isagana sidoo kaleeto kama marna. Liibaan sidoo kaleeto. Dee waxaan idiin soo gudbina daawada insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Liibaan.
Halkan waa Bidhaan Media, waxaan ahay Liibaan Cadow Axmed Sheekh Maran Boy, waan isku dambeeya insha Allah.
Haddii aan ku salaamto Liibaan, horta Liibaan waxaa waaye nin weriye waaye insha Allah, oo ka bixi doono channelka Bidhaan ayuu qaban doonaa, oo daadiin doonaa. Haddee ninkan wuxuu inta badan wuxuu koobiyaa in ka badan shan iyo lix weriyaal oo caan ah oo baraha bulshada si fiican loo yaqaano, codadkooda u koobiyaa. Maanta uu noo qorsan yahay camal oo soo ma soo bandhigayno insha Allah, insha Allah. Waxaa laakiin videoyaasha dambe ayaan dhinac kusoo bandhigi doonaa insha Allah. Ninkan waa nin aad asna jilaa ah oo shactiro badan, inta badan dhalinyarta lagu siiyo. Bal maanta haddii maanta la fahatino Bidhaan Media nagala daawanaya, in ka badan kumanaan qofood ayana daawanayso, 10,000.
Akhyaarta ku xiran Bidhaan Media, waa mahadsantihiin. Siduu Axmed idin sheegay, waxaan nahay weriye, waxaan dhahaa Liibaan Cabdo Xasan. Muuqaalo fara badan oo aad u macaan waa daawan insha Allah Bidhaan Media ka dhici doona hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah.
Haddii aan kusoo laabtay Maran Boy, Maran Boy, inta badan waxaa tahay qof shactiro badan, dhalinyarta ka qorshiyo. Mararka qaar waxaa arkaa adoo lagu agshumsiyo, micnaha wax sameynaya, ma fahantay? Ni horta dadka aad ka qorshiiso ma wax micnaha talent aad dareentayba, mise dad micnaha waxaad daawatay, dad oo micnaha mujajiliseel ah aad daawatay, kadib markaas ayaad aad noqotay qof micnaha shactiro badan? Horta bal iga dhac arrinta inoo sheekay.
Walaal, horta waa ku mahadsantahay.
Jag ku dhow CK, jag ku dheh arrintaas.
Su-aasha ii weydiisay waa ku mahadsantahay. Maadaama dee daawadayaasha daawanaya aan ugu jawaabi raba, marka su-aasha su-aal si qiimo badan in lagu jawaabo u baahan waaye.
Way mudaynaa, exactly, yeah.
Marka koowaad, adduunyadan waxaa loo baahan yahay qof aad daawatay iyo reaction qof kale uu leeyahay inaad la imaado, dad aad la hor fadhiisto. Koobiga waa arrin aad u xun waaye.
Isku qabsaa waxa dhalinyarada waxaa meel ku beeraya.
Marka
dhalinyarada hore soo laabtay.
Bulshada wixii cusub ay jeceshahay, waxaana jecelnahay mar walba wax cusub inaan soo bandhigno, wax reality u dhaca iyo wax dhici karaba no in intaasba meesha lagu soo bandhigo. Marka inaad naga heli doontaan, aad nala socon doontaan aan filaya insha Allah, mar walba meel walba joogtaan. Marka waxaan rajaynayaa camal video hadda maanta aad duuweyno ina camal aad wax tar in idin yeesho insha Allah.
Fara badan baa uga hadli doonaa. Aan kusoo laabtay Liibaan. Liibaan, waxaa jira nin waxaa tahay weriye ah jecel baraha bulshada kolba oo wariyaasha ku jira waa daawataa. Liibaan, weriyaha u jeceshahay in micnaha inta badan aad daawataa?
Cabdirasaaq Xaaji Catoosh.
Cabdirasaaq.
Weliba halkan aan ka salaamay
Cabdirasaaq Xaaji Cabdirasaaq halkan aan ka salaamaynaa, waa big legend waaye, waa nin inta badan aan dhegeysano dee markii loo wariyaasha BBC da ninku micnaha waxaa u qiimo badan aan dhegeysano. Bal codkiisa xer jag ma wadan kartaa?
Horta mida waxaan rabaa inaan dadka idin daawanaya Bidhaan Media ku xiran aan u sheego. Aniga ilaa iyo shan iyo afar wariyaal aan codkooda keeni karaa. Marka codkeyga dadka waxay dhahaan waxaa tahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh, laakiin kiisuna waa keyga sax ah, waxa uu ogyahay dhahaan dadka Cabdirasaaq Xaaji Catoosh, kii Cabdirasaaq Xaaji Catoosh.
Waan usoo laaban doonaa kan Cabdirasaaq Xaaji Catooshe, bal kaan hadda noogu turo xer.
Ah, insha Allah waan idin ku tuuraa. Halkani waa BBC, waxaan idinkala hadlaynaa mawjadaha gaagaaban efemada magaalooyinka qaarkood, internetka ciwaankaygu yahay ee bbcsomali.com.
Wadee mactada masaakiin Cabdirasaaq.
Keyga waa kaas.
Catoosh waa jiro.
Ha, may keyga waa kaas.
Catoosh ay Catoosh ay Catoosh.
Horta walow saan ku sheegay horaan ee labada cod isku egyihiin.
Sax.
Markaan dadka ay dhahaan Cabdisaaq codkiisa noogu tuur.
Sax.
Marka aan sida hadda camal aan dhaho, keyga kiisa isku ekaadaan, laakiin haddana kii Catooshan kugu tuuraya.
Catoosh ku turaa.
Halkani waa BBC, waxaan idinkala hadlaynaa mawjadaha gaagaaban efemada magaalooyinka, internetka ciwaankaygu yahay bbcsomali.com.
Hadda waa Bidhaan Media, Bidhaan ku dar.
Hadda waa Bidhaan Media, halkan waa Bidhaan Media insha Allah.
Maran Boy, waxaan rabaa inaan hal sheeko aad u soo badan, maadaama ninkan waa weriye, waxaan ka warsan doonaa arrimaha weriyaashaan ka warsan doonaa insha Allah. Waxaan ka warsan doonaa maadaama aad tahay nin jilaa ah, shactiroon aad tahay, dadka heshiiso, waxaan rabaa dee hal sheeko oo qosol badan inaad igu turto.
Maasha Allah, horta waa ku mahadsantahay maadaama sheeka iga codsatay. Marka waxaan jeclahay sheekada camal aan soo bandhigaya camal ina aan macnaha sheeko oo dadka dhanka wada qusiisa camal oo farxad gelisa inay noqoto. Marka saa ay tahay hadda sheeko camal in kaga sheekaan hadda sheeko camal beri beriye camal iyo wax saa tii ciyaalka camal inay noqoto ma rabo. Sheeko macnaha dunida ku saabsan oo camal dunida farxad gelinaysa, camal noloshaada wax ka bedelaysa, reality ayaa loo baahan yahay. Marka saa ay tahay hadda laakiinse camal inaa waqtigan camal xaadir aan ogayn laga yaaba sheekada camal wax ku dhiman.
Sababta Adoo meel socota soo qabtay. Sax. Si agrisna kulna camal oo na igma filin sababta ay way jirtaa adana.
Marka sheekada saa ay tahay, sheeko aan waxaa rabaa dunida dhan camal oo dadka wax u tarto camal inaan kaga dhigo. Marka camal next clip camal aa kusoo daraa.
Haa, tan kale waxaan rabnaa channelka Bidhaan inaan ka codsano dadka nagu xiran. Maanta show waa channel cusub oo hadda hawada aan soo gelin insha Allah. Waxaa daadiin doona walaal Shaacir, waa nin jilaa ah, aad u qosol badan. Inta badan ee dhalinyarta dee had iyo jeer wuxuu soo geliya waxyaalaha cusub uu soo geliyaa. Inaa subscribe noo saara ayaga codsanayna, sababta waxaa nahay haddaan nahay bahda Bidhaan ma rabno inaan qof hagrano. Qof walba oo jecel inuu YouTube-ka horumarka gaaro mise lacag ka sameeyo waxaan kusoo dhaweynaynaa. Dhammaan waxaan leeyahay daawadayaashayga meel walba ay joogaan ninkaas subscribe saaran. Adduunka lagu leeyahay walaalka inaad waxyaalaha keliya aad ku caawin karto waxaa subscribe inaad ku caawisaan. Aan ku salaabto Liban, faano kale kama qodno, su-aalaha weli way socdaan. Liban, ma jiraa weli kale oo codkiisa aad jeceshahay aan dhegeysto aad ku markii laga soo tago Cabdisaaq Cabditoosh?
Haa, way jiraan weli badan. Waxaa ka mid ah Aadan Saalimin.
Aadan Salim. Ninkaas asna waa nin aad waa dadka hore oo hadda wax ma weji waaye.
Waa London oo fadhiya, uu duqoobay.
Studio London fadhiya. Waa nin dee asna markuu Catoosh kale Catooshna ku dayda waay. Ninkaas Catoosh iyo Cowki, ninka raggaas ku dayda. Bal hay isku darigaas codkiisa.
Ninkaas ni horta aniga kuma soo gaarin, maadaama aan nin yar ahay, isagana waa nin wade. Wararka markuu saaid u daadiin jiray markii stuudiya London u yaalay BBC da, laakiin baryahan dambe markaan idaacadda aan dhegeysto waa wararka caalamka oo akhriyaa. Marka asaga codkiisa insha Allah wax yar adiga Si idinku turay.
Hay hay noo turay. Hay hay walaal. Noo qoshi, noo qoshi bal.
Wuxuu dhahaa Catoosh markuu soo galo uu dhaho halkani waa markuu Catoosh wararka u aqriyo, wuxuu leeyahay: intaan wararkaasi aan ku horumarin, aan aadno wararka caalamka. Waxaa noo haya Saalimiin London. Haye Saalimiin, Allah Saalimiina soo gala. Marka wuxuu leeyahay: mahadsanid Catoosh. Niger, Morocco, Tunisia waa dhulka saxaraha ka hooseeya kiisaska horeeyay coronavirus laga soo sheegay. Xogayaha arrimaha dibadda Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay nus milyuun qof oo arday oo caruur ah inay ku dhinteen abaarta ku dhuftay 3dii sano lasoo dhaafay Geeska Afrika.
Barnigaa codkiisa soo keentay. Wallahi maasha Allah, brother Liban, waxaa tahay wallahi waxaan ku dhihi karaa nin talent leh, brother. Talentga inaa waxaan leeyahay inuu halka kasoo dadaalkaada meesha ku insha Allah.
Insha Allah.
Waxaan rajeynayaa inaa kuwo kaloo aad u badan inaa aad keeni doonto.
Insha Allah.
Mawduucan waxaan kusoo qaadan midka dambe aan kusoo qaadan insha Allah, hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Maanta waxaa waaye ma rabin micnaha dee maadaama dee ay soo fadhiso camal aad ka jeclahay dee inaa uun saxafi aad tahay, inaad wariyaasha aad gasho aad ka jeclahay. Maanta waxaa waaye waan keensanaynaa Liibaan. Wuxuu ilaa iyo afar wariyaal iyo ka badan ayuu micnaha codkooda keeni karaa insha Allah. Waxaa jira barnaamij aan qaban doono insha Allah, asaga uu daadin doono. Intuusan barnaamijkaas uusan qabanin ayaan jecelnahay in micnaha aan ka wareysanay inta qof ee micnaha wariyaal uu codkooda keeni karo insha Allah. Waxaan kusoo qaadan doonaa video wixii insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Maran Boy, bal Maran Boy, taariikhada camal goormee aad dareentay in micnaha aad tahay qof jilaa ah?
Walaal, walaal.
Mise Riwaayadda ku kooda aad soo jeedintay xilliga eed?
Walaal, taasi dee riwaayadii ugu koowaad waqtigan soo dhigay anigoo cunug yar ah ayaan ahay.
Sax. Waagaa isku dhihin jirtay.
Waa isku dhihin jiray. Marka waxyaabo badan nolosha, waxyaabo badan aa kala kulmaysaa. Dee horta qof walba oo nool wuxuu isdareensiiyaa horta sida asaga camal bulshada waxtar ugu yeelan lahaa. Bulshada haddaa micnaha aad knowledge aad leedahay aad la qarsan tahayna, waxba kuuma taraya. Waxaad inaad soo bandhigtaa loo baahan yahay, dadka aad tusto waxaa tahay ama dad videoga dad ay daawadaan kugu dayanayaan. Marka micnaha always mar walba waxaa loo baahan yahay muhiimad inaad soo dhigto camal wax muhiim inaad ka hadasho si camal dadka ay waxtar ugu yeesho. Marka waxaan jeclahay dadkayga inay camal meel walba joogaan inay daawadaan waxyaabaha camal oo muhiimku ay camal si ay wax ugu faa'iidaan. Marka sidaas oo kaleeto dee nin walba rajo iyo riyo ayuu leeyahay. Marka rajadii riyadeeda camal waxaan way kasii weyn tahay aan ku qiyaasi karaa camal arrin aad weyn waaye. Marka walaalkay sida asaga sidoo kaleeto walaalkay Liibaan wuxuu jeclahay inuu wariye noqdo sida camal wariyaasha hadda dadweynaha laga dhegeysto camal. Marka horumarkaada, fikradaada camal waa caadi, waa ka dhaweyn kartaa haddii aad ficil samayso. Wax walba ficil ayaa loo baahan yahay, mogtahay? Marka ficil haddaad samaysid, keep going aan ku dhihi lahaa. Camal wax walba oo ku riyoto, riyadaha waxay u baahan tahay rumayn. Haddii aad camal aad dhahdo waxaan ma samayn kartid, marka weligaa saas uma ahaanaysaa meesha. Laakiin haddaad dhahdo waan samayn karaa, camal isku daydo, camal horumarkaada waa gaari.
Ha, waa inaad juhdi badan gelisaa, u samirtaa waxyaala, sababtoo ah waxaa kusoo maraya challenge fara badan ayaa la kulmaysaa. Waxa dhan waxa ugu waxaa waaye samir iyo dulqaad iyo inaad confidence aad lahaato camal. Insha Allah Liban, waxaan aaminsanahay inaad dee horumar gaari doonto oo halka kasoo insha Allah.
Insha Allah.
Liban, insha Allah waxaad daadiin doontaa barnaamij waxaa tahay.
Laakiin waxaan rabaa inaan subscribe loo saaro channel Bidhaan, sidoo kalena Maanta Media, Maanta Show